Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiin baa daawadayaal kusoo dhowaada barnaamij gaar ah. Barnaamijkan haddii uu Rabbi qadaro waxa aynu ku eegi doonaa dhankaas iyo xaaladda deegaanka Soomaalida. Dhowr iyo labaatankii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa si weyn deegaanka Soomaalida looga hadalhayaa waraysi uu bixiyey madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiiley. Waraysigaas oo dhinacyo badan taabanayay, hase yeeshee waxaad mooddaa in dadka shacabka iyo weliba mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ay siyaabo kala duwan markani ay uga falcelinayaan. Waxaynu eegi doonnaa, daawadayaal, saamayn intee la eg ayaa Cabdi Maxamuud Cumar markani hadalladiisa iyo waraysiyada uu bixinayo ee luuqadaha Amxaariga ku baxaya uu ku yeelan karaa mas-uuliyiinta deegaanka haatan ka arrimiya. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar laftiisa waa uu ka falceliyey oo xalay berihiisa gaarkaa ee Facebooka qormo dheer uu ku baahiyey waxa uu markaasi ku qoray ama wax ka qoray Cabdi Maxamuud Cumar, isagoo ku tilmaamay in xilligani uusan hadal u bannaanayn. Haddaba qaar ka mid ah golaha wasiirada laftigooda aad ayay markaasi uga falcelinayaan. Waxaynu eegi doonnaa Cabdi Maxamuud Cumar oo xilligani la og yahay in 6 sano oo xabsi uu ku soo qaatay kadib shacab uu yahay oo wax xil ah uusan ka haynin dalka, oo maanta waraysiyo iska bixinaya, in madaxdii deegaanka ay ku mashquulsan yihiin, halka madaxda looga baahnaa inay ku mashquulaan waxqabadka iyo sidoo kale horumarinta deegaanka. Haddaba arrimahaas ayaan dhowr iyo tobanka daqiiqa inugu soo aadan aynu ku qaadaa dhigi doonaa. Barnaamijkan waxaa ila qaadaa dhigi doona oo aan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Cabdirasaaq Muuse, kuna magac dheer Cabdirasaaq Camey. Cabdirasaaq, marku hore soo dhow saaxib.
Waad mahadsan tahay, walaal.
Waayahay, adaa mudan. Waxaynu barnaamijkan ku eegi doonaa dhankaas iyo deegaanka Soomaalida.
Si fiican.
Si weyn baad deegaanka ula socotaa, qormooyin kala duwan iyo barnaamijyo kala duwan baad ka samaysaa dhowaantanba deegaanka Soomaalida.
Aad iyo aad.
Bal marka u horeysa, dhowr iyo labaatanka saacadood ee lasoo dhaafay, Cabdirasaaq, oo sawaxan badan baa deegaanka ka jira.
Si fiican.
Waxaa la arkay qaar ka mid ah wasiiradii golaha wasiirada ee deegaanka oo qormooyin kala duwan ka samaynaya waraysiga uu bixiyey Cabdi Maxamuud Cumar. Sidoo kale xataa madaxweyne Mustafa waa uu ka falceliyey. Bal marku horeysa soo dhowow, maxaa ka soconaya deegaanka xilligan?
Dowlad deegaanka wakhtigan waxaa ka soconaya xukuumaddii oo intay ku fashilantay hogaamintii ummadda isku dayeysa inay u hesho ummadda, yacni faashilkeeda ummadda meel ay ku jahayso, xal u raadinaysa. Marka sideedaba waxa weeyaan narrative waxaa jira la yidhaahdo, haddii adigu markaa dadku ay xumaantaada arkaan, wax kaa xunoo kala raadi si aad adigu u fiicnaato oo aad u noqoto better option. Xukuumaddu iyo madaxweynaha iyo weliba wasiiradiisa iyo guud ahaan madaxtooyada iyo dadkan hadda kilalka maamulaya waxay ku fashilmeen iyagu 8 sannadood oo dowlad deegaanka ay hogaaminayeen. Waxaana keentay iyaga hogaamin xumadooda iyo aragtigaabnidooda iyo nooca hogaamineed ee ay yihiin. Marka tii ayaa waxay noqotay wax aan sacba lagu qarin karin oo bannaanka taalla. Si marka loogu helo xal iyo maaro, waa in la raadiyo maxaa iga xunoon raadiyaa oo yani aan dadka ku jiheeyo, aan ku mashquuliyaa. Marka xaqiiqada rasmiga ahee jirtaa waa intaa.
Waayahay Cabdirasaaqow, madaxweyne Mustafe 8 sano hadda jirsaday, haddiina maalmuun oga yar dhimanayn.
Si fiican.
Ay 7 sano, adig ku dhawaa 8 sano.
Absolutely.
Cabdi Maxamuud Cumar waqti 2018-dii buu deegaanka ka tegay oo kii laga dhex qaaday Jigjiga hadhko cad.
Si fiican.
Ninkaas hadda xil ma hayo, wax saamayn ah oo uu leeyahayna ma jirto.
Si fiican.
In madaxweyne Mustafe iyo maamulka haatan deegaanka ka arrimiya ay mar walba hadal hayaan oo qormo yar haddii uu Twitter kusoo qoro Cabdi Iley laga falceliyo, sawir noocee ah ay ka bixinaysaa mas-uuliyiinta deegaanka?
Niyahow, nin waliba horta ninkii ka fiican unbuu hadal hayaa. Marka haddii mas-uuliyiinta deegaanku boosku isagu joogay iyagaa jooga.
Wuu ka fiican yahay.
Mustafa boosku Cabdi joogay 8 sano isagaa jooga. Cabdi oo Mustafa ka hadlaya ilaa hadda ma hayno. Adigu ma haysa?
May.
Yacni dadku wuxuu nin waliba ka hadlaa. Soomaalida waxay ku mahmaadaa, geedka dhagaxu ku bato waa geedka midhuhu saaran yihiin. Geed qalalan lama tuuro. Marka la fiiriyo xukuumadda hadda meesha joogta, ama roolkoodayna aqoonin oo dee wixii laga rabay bayna aqoonin, ama hogaamin bayna ahayn, ama sida aan horey kuu sheegay faashilkooday ku qarinayaanoo dee waxa weeyaan hal abuur kalena meesha ku haynin. Laakiin xaqiiqada rasmiga abaa waxay tahay hadalhaynta ninkan Cabdi Maxamed Cumar ay hadal hayaan dowlad deegaanka xukuumaddiisa iyo golayaasha kala duwani, iyagoo in badanoo kamida waan dul istaagi doonaaye oo hadda 24-ka saac miidiyaha taagan oo isaga haystaa ay isaga gacanyarayaashiisii ahaayeen, waxay ku tusinaysaa inuu isagu iyaga ka fiican yahay.
Laanan ruuxu hadduu ayg adiga hadda qof joqora ah oo halkaa iska maraya, ma suurtagal baa inaad 8 sannadood ka hadasho?
Waa maya.
Laakiin qofku hadduu kaa fiican yahay waad ka hadli, sooma? Waad xagxagano, waad ka hadli, sooma?
Marka waxaa leedahay
Marka isku soo duuduub, waxaa keenaya 8 sannadood inay ka hadlaan waa inuu ka fiicnaa. Haddii ereygaa aan sii jilciyo, inta badan dadku waxay ka hadlaan dacatiyadii iyo dhibaatadii iyo jeelashii iyo dhibkii dadka shacabka ee dowlad deegaanka soo gaadhay ee xukuumadda Cabdi Maxamed Cumar markay xilka haysay. Waa run oo dacatiye iyo dhibaato way dhacday. Sidaas si lamidana wax alla waxa uu Mustafa ku shaqeeyo iyo xukuumaddan hadda joogtaa isla wakhtigaa unbuu dhisay isagu. Waxyaabaha ugu cajiibsan baa waxaa ka mid ah, haddii sideedda sideedoodii ay kuu dhammaadeen, maxaad qabatay? Haddii marka uu Mustafa yidhahdo 8da sanaba anuu Cabdi baan caayayay, dadka shacabka dowlad deegaanku dee cayna uma baahna. In lala ooyo oo maxay ahayday waa lagu dilay, ma Cabdi baa ku dilay oo lala ooyana dee looma baahna. Hogaamin qualitygeedna ma aha. Hogaamintan sideedaba waxaa loo baahnaa 2018kii markuu isbedelku dhacay, waxaa la rabay in ay sameeyaan wakhti kumeel gaadh ah oo ay isku dayayaan in ay xakameeyaan dareenka dadka. Markii saasoo kale intay waddan dhibaata ka dhacdo, mushkulada soo dhacaan, dadku dhibaato badani ku dhacdo, jabhado jiraan, genocide dhaco, dhib dhaco, wax badani uu dhaco, madaxdu waxay focus garaysaa dadka sidii loo samata bixin lahaa. Qodobka koowaad ee marka priorityga la saaraa waa in la helo narrative unity oo dadkan lagu midayn karo oo dan guuda horta in loo sameeyo. Waa kow. Laba, waxaa la sameeyaa dadka in la isku dayo in xataa dowladda sumcadeedii dib in loo soo dhisana, iyadana waa laga shaqeeyaa. Waxaa kale oo xoogga la saaraa dhibanayaasha sidii dhaqaale ahaan loogu soo kabi lahaa, caafimaad ahaan kuwa caafimaad wax usoo gaadheenna loogu soo kabi lahaa, si bulshadu ay uga soo kabato wixii xanuun ahaa ee ay dareemaysay. Intaa kadib waxaa la sameeyaa bulshada wixii dhibana u ah ee ama jabha dhibana u ah, ileen meesha jabhadda lafteedu qur-aan mayna akhrinaynin, dhankooda unbay manjada waxay u jaraysaba kaga jarayeen, iyagoo markaa dabaqoodhi u bixiyay. Marka dadkan dhibaata ku dhacday, colaad baa meesha ka dhacday, shacabka dowlad deegaankana dhibaato badan baa ku dhacday. In badan kani waa dabaqoodhi baa layidhi oo birtaa laga aslay, in badan oo kale kani waa shiftay baa layidhi oo birtaa laga aslay. Dadkan dhib baa ku dhacay, 30 sannadood buu dhibkaasi haystay. Marka horta meesha ugu weyn ee masiibadu ka taagan tahay waxay ahayd 2018kii bayna hogaamintii saxda ahayd xilka la wareegin. Waxaa xilka la wareegay taa bedelkeeda koox activistayaal oo isku xidhan iyo koox maamulkii hore ah oo u dhuumatay baan u malaynayaa. Marka labadii kooxood waxay ajende ka dhigteen sidii iyagu danahooda shakhsiga ah iyo aajkooda personalka ah sidii ay markaa ay u fulfil garayn lahaayeen ama ay u buuxin lahaayeen. Taasaa marka waxay keentay in ay dayacmaan waxyaabihii guud ee ummadan muhiimka u ahaa. Dib u heshiisiin in xoogga la saaray ahayd. ONLF waad maqnayd, soo dhowaada. Iyaga laftoodu waxay u baahnaayeen inta aan kuu sheegaya ee kuwa jeelasha ku jira in la eg bay u baahnaayeen, dhaqaale ahaan in loo kabay u baahnaayeen. Maxay ahayday, iyaga laftooda u baahnaa in dib loo restore gareeyo. Macnaha jabhad bay ahaayeen, duurkay ku jireen, familigoodii bay kala go'een, qaraabadoodii bay kala go'een, duurjoog bay noqdeen, dagaal bay intaa ku jireen. Waxay u baahnaayeen iyaga laftoodu in dib loo restore gareeyo oo dhaqaale ahaan iyo psychologically ahaan iyo siyaabo badan in dib loo soo restore gareeyo u baahnaayeen. Dhibanayaashuna sidaasoo kale u baahnaayeen. Wixii oo dhanba ma dhicin.
Waayahay, Cabdirasaaqow, Cabdi Maxamuud Cumar xilligan inuu waraysiyo bixiyo, arrimaha siyaasadda ee deegaanka laftigiisa uu ka hadlo, isaga oo la ogyahay dhibaatooyinkii uu deegaanka ka geystay oo nabaradii weli ay sii muuqdaan, isaga laftigiisa ma las dhihi karaa waa gardarro garab og? Maxaa isaga ka dambeeya oo ku riixayaa las dhihi karaa in uu xilligani arrimaha deegaanka uu ka hadlo?
Okay, horta Cabdi Maxamuud Cumar musharax deegaanka u sharaxan ma aha. Ninkaa warbaahin khaas ahoo private ah ayaa xaaladihiisa gaarka ah wax ka weydiisay. Haddii ay noqoto isaga ahaantiisa, Cabdi Maxamuud Cumar madaxweynu ahaa, mudduu meeshaa soo xukumayey, shar iyo khayrba wixii Ilaahay kala kulmiyey ayuu ka qaaday. Waa la xidhay oo ninkaa xabsi, inkastoo dad badani ay u arkaan inay xal ahayd oo masiibooyin ka waaweynay ay markaa socdeen oo Ilaahay ka badbaadiyey, haddana ninkan waa la xidhay. Ha la xidhay, waa la soo daayey. Haddii la soo daayey, Cabdi Maxamuud Cumar keligii criminal ma ah. Jenaraaladii ka sarreeyey ayaa jooga oo wadanka Etoobiya wax ka ah, saraakiishii ka sarraysay baa joogta ee TPLF ahayd, kuwii jananada ciidankaa jooga, waxaa jooga kuwii isaga gacanyarayaasha u ahaa ee dadkanba wada bireeyey ayaa jooga. Hadda hogaanka nabadgelyadu.
Madaxweynuhu ilaa saddex afar degmo ayuu guddoomiye ka soo noqday. Dowladdu markay dhacaysay guddoomiye gobol buu ahaa, gobolka Shiniile aan filaya inuu ahaa yuu guddoomiye ka ahaa. Waa hogaanka nabadgelyada hadda dowlad deegaanka.
Cabdiqaadir Rashiid.
Cabdiqaadir Rashiid. Haddii marka uu intaasoo degmo isagu ka soo shaqeeyey, guddoomiyaha wakhtiguu ka ahaa wixii la laayay, soo in isaga la weydiiye ma mise waa in Cabdi la weydiiyo? Cabdi isagu u dhiibay soo maaha degmadaas? Isaga waa in la weydiiye soo maha? Marka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, waa sax Cabdi inuu dembi ka galay dadkiisa, waa sax inay dhibaata gashay, laakiin ay dhacday, laakiin dhibaatada dhacday way dhinacyo badnayd. Haddii la yidhahdo halaysla xisaabtamo, adaan kugu soo celiye, halkee laga bilaabaya? Aniga waxaan garanayaa sanadkii 1997-dii baan garanayaa anigu degmada aan ku noolaa dad intii lasoo xidhxidhay habeen walba la garaaco oo bog iyo beer laga tumo oo habeenkii magaaladu seexan weydo. Cabdina waxba ma ahayn, lama aqoonin xataa. Masiibadani wakhti dheer ayay soo jirtay. Waxaan sidoo kale ognahay Cabdi dadka haysta ee inta badan social mediaha ka haysta, waa sax qayb nadiifihi way jiraan oo dumar iyo haween iyo caruur iyo maxas u badani, laakiin gaangistaro fara badan oo dad badani ku maqan yihiin oo iyaguba dad laayay oo faraha dhiig ku leh baa haddana iska dhigaya macsuun iyo dhibanayaal. Marka cadaaladda lafteedu waa inay cadaalad hesho. Cabdi Maxamuud Cumar hadduu dhibaato geystay, keligii muuna geysanin. System dhan oo dawli ah oo federaalka Etoobiya ay gacanta ku haysa ayaa geystay, oo EPRDF xisbi la odhan jiray. Dowladdii noocaa ahayd siyaabo fara badan bay u dhisan tahay. Sabab marka keligii hadda meelaha looga sheeg sheego waa hogaan xumada kilalka haysata uun.
Waayahay, Cabdirasaaq, oo adaa watee, Madaxweyne Mustafe qaar ka mid a golihiisa wasiirada oo hadda raggan aa sheegtay uu ka mid yahay Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir baa ka mid a, Maxamed Shaale ayaa kamid ahaa oo marna ahaa, maxay wuxuu ahaa markii horena wuxuu ahaa raggii ESTV dadka ka waraabin jiray. Haddaan sida uu Mustafa u dhigo, macnaha ESTV baa dadka muuqaal laga waraabin jiray, soo lama odhanin? Maxamed Shaalo waa ninka ka waraabinaya.
Xilligaas muxuu ahaa Maxamed Shaalo?
Wasaaradda biyuhu ka shaqeynaya, nin adag oo wasaaradda biyaha ka shaqeeya oo agaasimo adag abuu ahaa. Dadkii odhan jiray waa ESTV wakaa, dadkii o dhan way cabeen ninkii odhan jiray buu ahaa.
Iyo kan hadda maaliyadda haysta iyo
Raggaasoo dhani waxay ahaayeen raggii ugu tunka waaweynaa xukuumaddii. Cabdiqaadir Rashiid oo kale intuuna aadin gobolada wuxuu jooga madaxtooyadu ka shaqayn jiray, raggii madaxtooyada joogay buu ahaa, fadhiyeyba.
Cabdiqaadir Rashiid mar waxaan xasuustaa raasa ka
Madaxtooyadu mar joogay, raasuu soo maray, ilaa saddex degmuu soo maray. Markii u dambaysayna degmada aan kuu sheegaya ee ayuu ka ahaa, maxay ahayd, gudoomiye ka ahaa. Maxamed Shaale wuxuu ka shaqaynaya wakaalada biyaha oo agaasimu ahaa, isaguna wuxuu ahaa saasuu ahaa. Marka Maxamed Shaale unbaa shalayna dadka ESTV biyo aan jirin ka waraabinayay. Hadduu ileeyahay dee biyihii mayna jirin, isagu ahaa ninkii ka waraabinayay. Eegana isaga unbaa deg qabadina tunka ku wata iyadoo xaafadaha lagu bakbaktinayo. Cabdina isagunbaa la shaqeeyey, Cabdina isagii unbaa caayaya. Horta soo in isaga iyo inta lamidka oo dhan meesha laga saara maaha. Mida kale, mushkilad kalena way jirtaa. Cabdi dad badan baa la shaqeeyey oo dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeeda. Mushkuladaha Mustafa haysta waxaa ka mid ah ninka Cabdi la soo shaqeeyay hadduu Cabdi nina isku reer yihiin oo beesha Ogaadeenka kasoo jeeda ay yahay, waa criminal. Laakiin hadduuna Ogaadeen ahayn oo Cabdi uu la soo shaqeeyey oo uu criminalka ugu weyn yahay, waa rasuul. Taasina dee cadaalad maata, waa waxa noo muuqanaya. Annagu qaacidada uu isticmaalay ma garanayno. Hadalkana sideedaba cadaaladdu waxay ku jirtaa in runta laga sheego. Annaga waxaan rabnaa haddii criminal lala xisaabtamayo, ama guro ahaw ama magacaad qabiilkaa doonta adigu sheego, haddaad criminal tahay, criminal baa tahay, waa in lagula xisaabtamo waad Cabdi la shaqaysay. Laakiin in la yidhahdo hadduu Cabdi la shaqeeyey oo uu Ogaadeen yahayna waa criminal, haddii uu Soomaalidan kale dowlad deegaanka degan yahay oo uu Cabdi la shaqeeyeyna, maxay ahayd, criminal ma aha oo waa nebi yar oo hogaanka nabadgelyada loo dhiibaya, taa lafteedu cadaalad ma aha. Marka isku soo duuduube, meeshan waxaa ka jira isku dhexyaac. Sideedaba hogaaminta caalamku way kala duwan tahay. Hogaamiyaha daciifka calaamado lagu yaqaanaa jira. Hogaamiyaha daciifka calaamadihiisa waxaa ka mid ah halkii dadka uu u abuuri lahaa kalsooni iyo mustaqbal sugan ayuu wuxuu u abuuraa inuu comfort gareeyo isku dayaa dadka. Comforting waxa la dhaho, yani dadka inuu ilowsiiyo xanuunka. Adiga ma Cabdi baa ku xidhay? Alla wallaahi waan ka xumahay. Adigana alla looma baahna. Meeshan hogaamiyaa tahay, dadka waa la xidhi, waa la dili, waa la dhibi, madaxweynea tahay. Ummaddii waxaasoo dhan haystay baa la rabaa inaad mustaqbal u samayso. Lama rabo ummaddii inaad la baroorato. Waxaa la rabaa ummadda noocaasa la rabaa intaad saa u eegto inaad tidhahda: adi muu ku dilay, adi muu ku xidhay, adi miyuu xagga fadhiiso, waxaad u qaban karto waxa loo qabto. Cabdi sow maaha? War adi halkaa ka bax, carruurtaada korso, halkaa ka baxniyo carruurtoodii maxay nolol. Yani waxaa la rabaa dadka noocaasa in waxaa la rabaa Aad adigu mustaqbal u abuurto. Sideed ugu abuuri ma inaad la oydo? Sideed ugu abuuri ma inaad dadka qaarkood yani bini'aadminimada ka saarto? Yani waxyaabaha hogaanka daciifka uu leeyahay waxaa kamid ah inuu yidhahdo hebel bini'aadanba maaha, waa xawayaan oo kale, oo dadka qayb kamida uu maxay ahayday uu ka dhigo, yani xawayaan uu ka dhigo. Waxaa kamid a hogaanka daciifkii waxyaabaha uu ku kaco mar kasta inuu raadiyo excuse uu bulshada ku qaybiyo iyo inuu crisis mar walba abuuro, crisis mar walba abuuro. Marka tii unbaa hadda ina haysata.
Cabdirasaaqow, adoo soo gabagabeynaya, marka intaa ka imaana dhaliisha Mustafe iyo waxyaabaha isaga gaarka u ah, muxuu ku fiican yahay isaga? 8da sane uu joogay, haddii uu lacalaa taga, maxaa lagu xasuusan doonaa?
Waxaa lagu xasuusan doonaa horta kow in uu ka xanuun yaraa maamuladii ka horreeyey, inuu ka xanuun yaraa oo una dadka xanuunjinin, oo macnaha xabsiyadii iyo waxaa iyo ay isdhimeen.
Laakiin hadda xabsiya way jiraan, soo maa?
Laakiin levelkii ma aha.
Kuwa qarsoon baa jira laakiin, soo maa?
Waxaan ogahay inay jiraan kuwa qarsoon. Waxaan ogahay weliba in shakhsiyaad loo xidhxidhan yahay, laakiin markii yani cadadka dadka xidhan Cadadka dadka xidhan iyo cadadka markaa hore xidhnaan jiray yaa kala fog.
Sidii hore loo fiiriyo.
Yani inay tirada dadka la waxyeeleeyey tiradii hore ka yar yihiin waa lagu xasuusan doonaa. Laba wado oo Cabdi sameeyey uu rinjiyeeyeyna waa lagu xasuusan doonaa.
Labadee wada waa?
Waa wadadan isgoyska ahee taaladii Sayidka meeshii ay maraysay. Waa lagu xasuusan doonaa. Waxaa kaloo lagu xasuusan doonaa la muranka shacabka, xagga negativeka ay ugu badan, cafwan. Waxaa kaloo lagu xasuusan doonaa, wallahi niyo wax badan oo lagu xasuusto. Eeg, fiiri, marka ay kuu muuqato waxyaabo aad u waaweyn.
Cabdi isagoo dadka lama murmi jirin miyaa shacabka?
Weligaa isagoo Daa'uud ka hadlaya miyaad aragtay?
Madaxdiisa ay ka horreysay.
Yani weligaa isagoo le Daa'uud baa sidan yeelay oo miyaad aragtay?
Maya.
Daa'uud oo weligaa kii ka horreeyay ka hadlaya ma aragtay?
Maya.
Abiy oo weligaa Malas ka hadlaya ma aragtay?
Maya.
Adigu bal waayahaye, xukuumaddii dowlad deegaanku 8 sannadood bay xukuumaddii hore nooga sheekaynaysaa. Haddana midda kale, hogaaminta wanaagsan waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah dad hal abuur lahoo xal keenay isku wareejisaa oo ay soo urursato, ay soo dhawaysataa, sifa markaa yani waxyaabaha cakiran ee adag xal loogu helo. Xukuumaddani intii gebiga ahayd ee markii uu waa yidhahda aa ka daba lahayd ee Cabdi la joogtay unbaa ku xeeran.
Waaya.
Marka yani inkasta oo ay jiraan waxyaabo xukuumadda u qabsoomay oo aan aaminsanahay dee Mustafana muuna qabanina, dee federaalku ay qabteen, haddana si guud waxaan aaminsanahay xukuumadda Mustafe, waxaanan ugu dheeraanaynin waxyaabaha wanaagga ahay qabatay, waxaan aaminsanahay 80% ummadda inay khasaarisay. Marka dee system aan aaminsanahay 80% inay ummadda khasaarisay oo waqtigii ka lumisay oo fursaddii ka lumisay, wax hadda aan ku ammaanoo badan ma garanayo. Laakiin keliya waxaan odhan lahaa, si aad legacy fiican u yeelataan inta aan laydin xidhin, digniintu waa idinku socotaa for the last 8 months, 8 bilood waa loo digaya Mustafa iyo kooxdiisa, war meeshaa niyow ka taga oo xal keena, haddii kale niyow xabsi baad gelaysaan.
Ayaa u digaya.
Laakiin digniintii xataa ma garan karayaan. Waaqacaa u digaya. Waaqacaa u digaya, waqtigaa u digaya. Haddii marka ay legacy fiican rabaan, waa inay xilka banneeyaan oo iscasilaan inta aan la xidhin marka, because haddii sidan ay wax sii ahaadaan, xabsi lama huraan buu noqonayaa in la xidhaa.
Xiriirka hadda Mustafa iyo Abiy Axmed u dhexeeya sidee waa?
Xaqiiqay noqonaysaa. Anu aad uma aqaana, laakiin waxaan aqaanaa khasaaraha shacabka gaadhay ayaan aqaanaa. Shacabka dowlad deegaanka khasaaraha xukuumadda ka gaadhay baan aqaanaa. Soo khasaaraha shacabka dowlad deegaanka soo gaadhay
Marka waxaa leedahay isla xisaabtan baa ayaa imaan doona.
Yani khasaaraha shacabka xukuumaddu ay u keentay bay u xidhmayaan. Hadday laakiin xilka banneeyaan, legacyga ugu fiican intaasuu noqonaya, inay xilkii banneeyeen oo iska casileen, oo Mustafa uu yidhi niyo intaana xilka waan soo hayay, eegana waan iska casilay, hebelow ku siisin doorashada gaarsii. Waa the best option, waa waxa legacyga ugu fiican ee uu ka tegi karo. Wuxuuna noqonayaa madaxweynihii u horreeyey ee isagoon la xidhin, isagu iskii, isagoo nabada, sida Xayle Maryam Desalegn oo kale. Mogta Etoobiya hogaamiyaasha ama waa la dili jiray ama waa la xidhi jiray ama way carari jireen.